Wararka ka imanaya koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in saaka lagu soo warramayo in weeraro abaabulan ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee Soomaaliya kooxda ES ay dagaalka kula jireen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasigoo ku sugan deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad xooggan oo qaraxyo la socdeen, kaasi oo sababay khasaaro laxaadle. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa lagu soo warramayaa in uu soo gaadhay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba, taasi oo ka turjumaysa xasilooni darrida ka jirta gobolka. Waxa uu ahaa weerarkii labaad ee kooxdu ay ku qaado saaka laba deegaan oo ku dhow caasimadda dalka, gaar ahaana deegaanka Awdheegle. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay dagaal xooggan kula jirtay kooxda IS, iyadoo ilaa iyo haddana aanay jirin in deegaamadii ay haysteen laga xoreeyo. Balse waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in qaybo badan oo deegaamadii ay kooxda IS haysatay ay ka xoreysay, iyadoona sidoo kalena dowladda Soomaaliya ku warantay inay dishay saraakiil badan oo ka tirsan kooxdaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.